Way xanuun badan tahay, mana u adkaysan kartaan. Runta way xanuun badan tahay, mana u adkaysan kartaan. Aad bay u xanuun badan tahay. Waa ilaawey Abtiliibaan, Abtiliibaan, Xabiib ooyaaye, Nimca Joker, Sharma Boy, Maama Malyuun, Caasho yar oo u dambeysay, gabadhii kartida badnayd oo Jarmalka joogtay. Okay, yaa kale? Yaa kale halkan kusoo wada qora. Anigana igu daray liistiga, iskama reebayo. Aniga waxaan ooyey oo layga qaylisiiyey one day iyo habeenkeed, laakiin anigu waxaan la ooyey waxay ahayd oo iga qaylisiiyey sixir. Faysal Xawaase miyuu ooyey? Ma ooyin, qalbigu laakiin ka ooyey. Inta qalbiga ka ooyday oo
Iga qoslisa wallahi.
Soo wada qora.
Inta hore
Inta qof
Cumarow.
Hore hore
Labada indhood soo qabsatay.
Tiiki soo dhawo kaas oo salaamaya.
Waa Dhawahay horta, waa ku salaamayaa.
Aniga waxa laygu galay nin og baanahay, waxa laygu galay nin og baanahay, waxa laygu galay waa run.
Cumar iyo King.
Qofna ima adkaysan karo daciifa markaan soo ag istaago, ma ii adkaysan karo inuu isixro maahe. Fahme Aadanay, halkaanan kaa salaamay, naag landheera oo Cabdi Ciise oo hooyadeed reer Mahad tahay oo gaangiistarada, ayadoo xabaddu saa ugu socoto oo dhibaatadu saa ugu socoto i garab istaagtay markaan Minnesota joogay, weligay kuma ilaawaya. Iyo gabadhii ijaabahaydoo reer Bicdyahan, reer Bicdyahan ku dhalayna kiska qabe, Princess of Puntland, weligay idinma ilaawayo. Noloshayda inta ka dhiman idinma ilaawayo. Idinkoo la leeyahay Oomaar dhibaateeya looma ogola. Showgaygii hore waxaan u kansalay tacsidii Hodan, ayagoo hoolkii soo kansalay. Marka runtu way xanuun badan tahay. Qofkii runta sheegana waa la dhibaataynaya, waana la dhibaataynaya, waana la dhibaataynaya, aakhiraana loo diraya. Laakiin aniga no, waa idhigaysaan waa soo kacayaa, waa idhigaysaan waa soo kacayaa, madaxaan lug waa soo kacay. Laakiin hadda ma ahay Oomaarkaa taqaaneen. Oomaar waxaan ahay Soomaaliya. Oomaarkii shalay aad qabiilayseen oo aad majeerteen ka dhigteen saaad u wadeen maahi. Oomaarkii aad damcdeen inaad weban ka dhigataan, xabad Soomaalida kale u adeegsataan maahi. Waxaan ahay Soomaali xoroobay, ka xoroobay hoog iyo ba iyo dhibaato iyo in la gumaysto iyo in addoon laga dhigo, qol lagu xiro. Dadka qolalka ku xiranna waxaan leeyahay, war isxoreeya, xor ma tiidine. War lacagtan iyo waxaan laydin siinayo oo halkaan laydinkugu soo dirayo ka xorooba, oo xaqiina lagu galay, oo aad qof maskiina ku caayaysaan oo waxba idiin dhimin, oo aad meytida ku caayaysaan, oo dad dhintay aad ku caayaysaan, oo dad sharaf loo masaakiin aad ku caayaysaan, ka xorooba. War ninka raggaa dhadhan iyo dufan inuu u dhinto waxaa ka fiican inuu u dhinto ragannimo. Ilka Case maalibintiisa qariyo ay dhalay oo gangistara oo cawliyahan saaran oo shanta Soomaaliyeed saaran oo qayliya 24-ka saac waa wareey ku haya. 3 sano buu wuxuu ku xirnaa Dhobley meel agteeda oo baadiyaha. Boqorkii shiikhi Dhoobe weyn baa i dabiibay markuu idin leeyahay. Waa la sixray, waa la taagay, waana la soo daaweeyey. Anna waa lay taagay, waana lay daaweeyey. Liiska oohintana waa laygu dara. Waan idiin shidayaa Ilka Case heesuu leeyahay, idiin shidayaa. Markuu leeyahay Ilka Case shuweeya, yaa shuweeya, markuu leeyahay shuweeya waa Ikraan oo kale.
Ha, Omar, in yar baan ku darayaa. Omar.
Please, waa ku baryayaa.
Omar, in yar baan ku darayaa ilma riyaal.
Fiiri, anigu qol kuma xirni, qofna qol uma xirni. In adeerkay baa tahay, waa ku sharfay. Don't fucking disturb me markaan hadlayo. Waxaad rabtaa inaad
Starting with a blank page can be overwhelming. Grammarly gives you a head start. Simply type a prompt.
Heeskan Ilka Case wuxuu kaga sheekaynayaa qisadiisa iyo dhibaatadii loo geystay. Dad ehel iyo tol aan mooday baan sixirkaa ii geystay buu ku leeyahay.
Anoo baylaxsano bula cadow joog hortayda lagu dimay oo la igu maadsan, dad aan tolmooday sixir ila beegsan, wagii baryo boga boga la ijiiday. Adoo badda jooga qisadayda maqashay, dhaxdaad xirato waad soo buubtay, kunka roon shuweyahay waad soo buubtay.
Shuweeyadaas waa Ikraan oo kale, waa gabadhii aniga walaashay ahayd oo booskaas igaga soo baxday, waa in adeertiis shuweeyadu sheegayo.
Iga degay dabiiba shuweya ada idaawe oo ibaantay, halkii bogta ay ku taala iga bi'iyey, bisinka ii qabtay oo i buubshay, ku boqoy kuu bogay shuweeya ada idaawe oo ibaantay, halkii bogta ay ku taala iga bi'iyey, bisinka ii qabtay oo i buubshay, ku boqoy kuu bogay shuweeya. Anoo dayaxsano baruran iitimid oodi tiri.
Bood oo ka soo haddaan badda iyo berigaba soo maro, hadiyad kaga dhigo bulaleer kuuriyo, haddaan kubo keeno dhayman iyo luul shacabkii.
Ikraaney, haddaan waxaasoo dhan sameeya abaalkaaga ma gudi karo.
Iyo sarcagee lagu tubo badaada boqoradii ku tiriyan una gaba madii jugta culus booqashada kugu keeno, ma gudi karo abalkaadii una shugaya, ma budna oo ma adna.
Yuu la dagaalayaa? Cidduu la dagaalaya waayo, cidda uu haysto waayo. Markii la soo daaweeyeyna waa kan, markii Ilka Case la soo daaweeyeyna waa kan. Ilka Case markii la daaweeyey oo tolkii daaweeyeyna cawliyahanku qol ku xirteen, sida aniga hadda reer mahadku qolka igu xirteen, waa kan.
Baligaadi baryo badan ban maqnaaye, baligaadi bari booqasha ku tagaye, baligaadi boramana soo maraya, baligaadi bu'aal ku dabaldegaya, baligaadi warka nabada barqaniya, baligaadi ballankiina kama bixine, baligaadi baxsanay babiyey, baligaadi ayayaya ina libdha baali raacay laymoodiye, Burxa kaba baalmaray laymoodiye, midka degay soo degay baxsan waay kusoo degay baalbaal banki qoraxe, kuwa baafinay baafin huna soo daa, beri horanu sharaxay barti layga helo geesiyadii tiimkaasow mustakici
Waxa la yidhaahdo wuxuu samaystay tiimkaasow dantaana ku kaliftay.
Yaa siray soo siray burka saaray, yaa ka buuxsha beenta bunka yaa u dubay.
Soo dhawow inaad Khaalid Soo dhawow.
Goob libax lagu kala bax. Lagu kala bax oo lagu kala badi ninka buka gabaniyo.
Naag naag dhalay oo la gadan kara ma tihid inaad soo dhawow Khaalid Malow, welcome, qalbi furan ku soo dhawow. Ciise laba guud iyo Yaxya Goodlo kale ma tihid.
Afaruuran calankaha dugsan miyi iyo magaalaba laga barayo, baligaadi baryo badan ban maqnaaye, baligaadi.
Ma lay maqlaa?
Haddaa ku maqalnaa, haddaa ku maqalnaa, Cumar.
Ma raba inaan wax badan ka sheekeeyo, sababtoo ah waxba ma fahmaysaan. Cidda wax dhibaataynaysa waa cid rabta inay qofka kontaroolato oo ay kontaroosho oo ay meel ku xirato oo ay sida robotkii intay warwareejiyaan. Robot marka waxaan ka wadaan idiin sheegaya, robot waxaa weeye luuqadda intelligencega haddaan idiin kala faahfaahinaya, caadi kugu faahfaahin. Robot waxaa weeye qofka markii la taago la sixiro waa robot, wuu iska kaa daba socon, xagga u jeeso wuu jeesan, xagga u jeeso wuu jeesan. Gadaa, please, gadaa. No. Gadaa. Xagga u jeeso, xagga u jeeso weeye. Waxaa la rabaa in lagugu shaqaysto, weaponna lagaa dhigo, laguna toogto dhabarka, energygaba lagaa dhamaysto, meel cidlaana lagu soo dhigo. Intaas weeye, intaas fahma, intaa fahma. Robotka aan sheegayo waa intaa. Temporary baa aniga laila wareegay. Wixii la igu sameeyey waad arkaysan hortiina, laakiin ma dhahayo saasaa la iigu sameeyey, saasaa la iigu sameeyey, saasaa la iigu sameeyey, ma dhahayo. Dadkii waxaas igu sameeyey waxay ahaayeen dad ayaguba dhiban, dad ayaguba dhiban. Majeerteenow, waxaan idin leeyahay, haddaad cid wax taraysaan oo aydan igu sawir aqoon, wiilka yare oo Jabre la yidhaahdo oo Garowa jooga guri siiya. Dadka kaleba gurya waa siiseene, yaa oo carruurtii yaryarayd oo mahuraan baan ka qaylisiinaye, guri siiya Jabra iyo Morgan, guri siiya. Guri ma haystaane, guri siiya. Anaa og xaaladoodee, hotel buu degan yahay oo raashinka looga bixiyaaye, guri siiya. Gabadhii hore Ulizina markuu soo kaxaysteen waa iyada ka carartay. Jabre yar, Jabre oo cunug yar oo fariid ah oo caqli badan oo maskax badan oo Cabdiraxiin Ibraahim ah. Majeerteenka aad ku sheegtaan margiyo cunta aad dhibaataysaan, majeerteenkii gangster ah oo dhalay ah oo caytama sida Kabtan Ayuub xaggaasaa la geeyaa. Anigu weligay ma caayin Deni. Hal maalin baan caayay intaan soo fariistay. Cayna ma ahayn, waxaan idhi Deni se ogaa inta filter xirtay game. Weligay ma caayin. Heesahan ku ammaanay Deni YouTube-kay ku wada jiraan, qof u qaaday male. Dad yow, Deni mayla aragteen waxaan aan u qaadayay cid? Weligay ma caayin, laakiin Kabtan Ayuub meeqa sanuu Dani caayayey? Soo saara, halkaa ka soo saara. Meeqa sanuu Dani caayayey? Sharaftiisa iyo sumcaddiisa iyo karaamadiisa si dhiib ah u caayayey. Caawana Garow joogaa. Marka gangster qofkii ah oo iska kiindhiciya oo idin caaya, waxbaad u ogolaataan. Qofkana saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan. Majeerteenow, anu Majeerteen baan la hadlaya, anaana ka dhashay, waana la hadli karaa. Majeerteenow, runtaan idiin sheegaya, xaqana waan idiin sheegayaa, munaafiqnimada iska daaya. Qofka saa u cayrsanaysaan, u cayrsanaysaan, markuu dhintaa waxaad tirahdaan, "Wallahi nin rageed buu ahaa." Ama markuu baaba'aa inta wax tartaan ba waxaad leedihiin, xilli uusan xataa waxaad siiseen cuni karin baa waxaad leedihiin, "Wallahi billahi tallaahi waa laandheere, farahan ka qaadno." Jabra hoteelka ka soo saaro, guri siiya Garawe ku yaalla. Ma siinaysaan. Lucina way ka tagta markay aragtay inuusan waxba haysan, tolkiisna waxba siinayn. Orod hadda gabar yar uu soo kaxaysta oo Habi la yidhahdo, Dhulbahantaa, marna Gooja Cadday geysaa, marna Garoway kusoo celisaa. Orda guri siiya uu gabadha ku arooso. Ma siin kartaan. Halkaasu maalin walba idiin soo fariistaa, laba libaax baa u dirtaan. Labada libaaxna hoteelka ka qaata, marna Jaamac Dabaraani baa ka bixiya hoteelka. Hal mar baa u geyseen Deni uu isku soo sawira. Maxaa siiseen cunugaa yarkaa? Qabyaaladiistana waad ka dhigteen. Shalay markuu imaanayey qabyaaladda wuu nibcaa. Daahir Cali Sow xataa ka cararayay, wuxuu lahaa, "Daahir Cali Sow idaa, qabyaalad ma rabe, idaa," buu lahaa. Maantana waxaa ka dhigteen qabyaaladiisti. Waxna ma taraysaan, birrina dhabarkaa ka tooganaysaan, waad dilaysaan. Hadduu hadlo oo jow yidhaahdo oo faankiina iyo fararaqdiina sheegi waayo, kow baa ka siinaysaan. Anigu intaan faan iyo fararaq Majeerteenoo wadi karay waa wada. Soomaali baan noqdo, afaarahayga ka baxa, ammaan ballaaranay siiya. Soomaali reer Mahada daasad, Majeerteennimo iyo tolnimo iyo salaan iyo Soomaalinimo aan sugu nimaano. Koob shaaha weligay idima weydiisan, haddana idima weydiisanayo, laakiin runta waa xanuun. Majeerteenka qofkii wax fahansiiya ama qofkii wax fahansan aakhiray u diraan, sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Isla Majeerteen kalena dhabarka ka toogtay. Yaa dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke? Who kill Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo madaxweynaha qurux badan oo laandheeraa? Yaa dilay? Majeerteen baa dilay. Anigu markaan reer Mahad ahay, Cumar Maxamuudka kale oo dhan ima jecla. Markaan Cumar Maxamuud ahayna, Maxamuud Saleebaan ima jecla. Markaan Maxamuud Saleebaan ahayna, Majeerteen ima jecla. Markaan Majeerteen ahayna, Harti ima jecla. Markaan Harti ahayna, Kablalax iyo Daaroodka kale ima jecla. Markaan Daarood ahayna, Soomaalinimo Soomaali weyn ima jecla. Markaan Daarood ahay, markaan Soomaali ahayna, East Afrikaanka deriskaygaa ima jecla. Itoobiyaanka iyo Kenyaanka iyo kuwa idhi dhow ima jecla. Markaan East Afrikaan ahayna, Afrikaan kale ima jecla. Markaan Afrikaan ahayna, Yurubiyaanku ima jecla iyo Ameerikaanku. Marka meel lagu nasanayo ma jirto. Qof kasta meel allaaliya meesha cuskatid qof baa kugu neceb. Anigu miimkaan cuskaday, shaqaldheerka, shiinka iyo miimka. Reer Mahad, Soomaali weyn wax ka dhexeeya oo adigu imaanaysaan ismama bedbedelo. Dadka isbedbedelo, bipolarka qaba oo jirjiroolaha qaba oo xanuunsan oo meeshaan ku xirxiranna kama mid ahay. Haddaad marka Majeerteen oo cid wax taraysaan iyo faankiinna iyo fararaqdiinna, anugu intaasoo sano waa bishii Ogos ee balkow dhahan idiin qaaday. Hees ka weyn oo Puntland oo lasoo qaata ma jirto. Tii hadda ugu dambaysay oo maamulada kale oo muudgal aan lahaa qabyaaladiista ah waa idiin qaada. Anuu isbitaal ku jira xataa soo dhigayay inaan wallaa. Haddaad wax taraysaan, cid wax taraysaan, faanka intay iska daysaan. Jabra waa cunug yara oo aad qabyaaladiista ka dhigteen oo aad mustaqbalkiisii seejiseen. Yaa guri siiya. Iskalaaji markuu idin yimid guri baad siiseen. Haddaan anigu Iskalaaji qabiil ahaan ku nibcahayna, Iskalaaji waa nin Ciise Maxamuuda. Ciise Maxamuud lagama yaabo inuu cadow kuu soo raaco. Qof Ciise Maxamuuda lagama yaabo inuu qof kaloo cadowa kuu soo raaco. Weligay qof Ciise Maxamuud cuqdad uma qaadin. Iskalaaji baa ishaysaan darteed. Iskalaaji Garow uu yimid, guri baad siiseen. Kabtan Ayuub Garow uu yimid, guri baa la siiyey. Deni baa siiyey labadaba iyo dowladda iyo nidaamka. Hay-ad baad u furteen Iskalaaji. Cunuga la yidhahdaa Jabra, isagoo caana oo caan caandhalaya oo cid walba fiyuuskiisu cirkaa ku dhegan yahay buu idin yimid oo Soomaalinimo taagan. Hoos baa u dejiseen, qabyaaladiistaa ka dhigteen. Gurina ma haysto, hotel buu degan yahay. Isagoo baqayuu soo galaa lifeka. Mar wuxuu fuulaa kobadiinka, mar wuxuu fuulaa dhulka, mar wuxuu saasuu yidhaahdaa. Ishiisa bal si fiican u fiiriya. Jabra waa cunug yaroo maskiina. Awood ma u yeelan weydeen? Waa Cabdiraxiin Ibraahim Morgan baa abti u ah. Asaga iyo Morganba guri kuma laha Garowe. Morganna madaxtooyadu qolku yaalla seexdaa, halkaasaa lagu hayaa, ma hadli karo. He can't talk. Qof kale oo Majeerteen hadli karana male aan ka ahayn inta tunka waaweyn.
Ma fahamti? Marka aniga runtaas baad igu disheen, iina dabagasheen. Soomaali Maxamed waxba uma haysto aan ka ahayn Daahir Calasow oo aan mar isku khaldannay. Jarmalkana iga soo celiyey, Nairobina iga soo celiyey, gabarna ii soo diray $50,000 la yiri waa lagu leeyahay Omar. Gabadhii waxaan rabaa Daahir Calasow inuu halkaa keeno. Qof kastoo aan xaq intaa in la ka galay, waxaan rabaa xaqiisii inaan iska gudo. Gabadhii inuu keeno, ilaan gabadha si sharciya oo sharaf leh aan isku guursanay, gabar Soomaaliyeed oo karaamo leh bay ahayde. Daahir Calasow waa nin raga oo aan runta ka leexan, oo ey ay dhalay oo gangster ah, oo intaasoo sano Dahabshiil la dagaalay, cid walba la dagaalay, oo aan runta ka leexan weeye. Intaasoo sanana la cayrsanayay, asagoo laftirkiisu dhibaatadiisa haysata. Anna wuu i dhibaateeyey, waan ogahay. Qof aan i dhibaatayn ma jirto. Markaan Barbar qaaday, kii heesta Barbar iga duubay xataa waa i dhibaateeyey. DJ Subeerkii dharka hooye igu xayeysiiyey waa i dhibaateeyey. Ii soo dir hadda DJ Subeer oo lacagtaydii. 7 sano heesta Barbar dharka hooye aan ku xayeysiiyey, bal lacagtaydii. Waad guursatay gabar Dahabshiil uu dhalay, Sacdiyaad guursatay, Sacdiya dhammaystiran baa guursatay, way ku kala kacdee, bal ii soo dir waxaygii. Iima soo diri. DJ Subeerow triangle-ko markaan lahaa nacalad baa meel la idinka keeni ku taal. Wax ka jira waxaa oo dhan waa halkaa. Hebelow baan jirin oo hebelow kalaan jirin oo hebelow kalaan jirin. Haddaad Majeerteenow faanaysaan oo aad Soomaali kala rabtaan inoo faantaan, Jabro guri uga dhisa Garawe, markaasaan qancayaa. Waxbana idinma haysto. Garawe Jabro guri uu leeyahay uga dhisa. Qabyaaladiistaad ka dhigteen, bilaa mustaqbal baad ka dhigteen. Cunugaas social media uu leeyahay, activate weeye, Facebook buu leeyahay, wax walbuu leeyahay. Gabar yaroo Luusina baa u timid oo jacayl bay wada jileen. Markay waa jacaylka wada jileen, meeluu gabadhii geeyu garan waaye, ilaa waa nin hotel degane. Yaa qofka ma inaad boombala ka dhigtaan oo aad hadba magaalo geysaan oo sawir lala soo gala keliya? Noloshiisu idiin sacrifice gareeyey oo qabyaaladiista noqdee, mustaqbalkiisii buu idin dhaafsadee. Guri ma ku leeyahay Garowe Jabra? Kuma laha. Isaga iyo Morgan abtigiis. Markaad faanaysaan oo dadka u faanaysaanna, Morgan baa soo qaadanaysaan sawirkiisa oo libaax aad soo saarteen. Tolkiis wuxuu ku yidhi Gaariye, war anigu ma doonaya aas qaran inaa ii dhigtaan, aroos qaran ii dhiga. Waana loo dhiga. 2 sano ka bacdina waa dhintay. Dunida korkiisa intuu qofku saaran yahay, maamuuska iyo mabsaka iyo nasabnimada uu kaa mudan yahay ku sii, aysan ahaynna faraha ka qaada. Ma jeclidin Majeerteenow lifekayga haddaad doontaan khalkhal ku furaysaan oo aad waxa weeye report iyo film baad bilaabaysaan, laakiin hadda waxaan hayn in Soomaalinimo fuulay. Waxaa iga qaadi kartaan male. Intaan waxa idiin qaban karay idiin qabtay. Luuqadiinna dhacdhacda aad ku hadashaan baan ka dhigay saan la idinkugu cayin. Ma jidhiyo, waa jidhaa, waa isku qaban jidheen. Adduunka oo dhan baan ka gada dhadhadiinni, hadda waa ku faantaan. Waa bishii Ogostay balkow dhahaan idiin qaaday, 150 heesood oo kala duwan baan idiin qaaday. Waa daalay, waxba idinkama soo naasacadda. Qofkii gangster oo idin caaya baa wax siisaan. Kii xiniyaha saas idin qabta oo idin caaya oo idinkoo dhan aakhira idiin dira, sida cunugaas Kabtan Ayuub bahalkaa ee laisoo adeegsaday Jarmalka markaan isku qabsannay, meesha aan isku qabsannay, isagoo wata group gangis ah oo tiro badan, Axmed Food Cadiya ku jiraan iyo Jaqanaf iyo cid walba ku jirto. Marka dhaqan waxaa leedihiin ahu waasha hebel markuu runta sheego. Yes, waan waalanaynaa, kiniiniyadeennana waa qaadanaynaa, runtana waa sheegaynaa. Xataa haddaad tirahdaan waa waalan yahay, kiniiniyadayna intaan soo qaadano dadko dhan waa wada waalan yihiin, pressure bay qabaan. Qof kasta kiniinkiisa intuu soo luqo meeshaan yimaadaa. Intaan kiniinkayga soo qaato oo isku jabsho baan leeyahay see tihiin, runtana waa sheegayaa. Dab casar waa waalan yahay, kiniiniyadiisu qaataa, laakiin runtuu sheegaa, wuxuu la waashay run. Waan salaamayaa adeer, salaamullaahi calaykum. Albaabkan handaraab kusii jabsho, handaraab kusii jabiye albaabka. Marka waa idin jeclahay, Soomaalinimo darteed baan idin jeclahay Majeerteenow, laakiin no more fun. Qofka walaalkaa ah inuu galaas biyaha agtaada ku cabo u ogolow, intaa keliyaan idinkula dardaarmaya. Dhexdiinnana waxa weeye iska daaya nin jeclaysiga iyo qofkii ma garanaysaa idin caaye idinka keliya in aad wax u ogolaataan oo dabada u kala qaadaan. Cunuga yarkaa oo Jabra ah, anigu Jabrow reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadayaa. Rabbiga cisiga iyo sharafta igeliyey baan ku dhaartay, guriga Garowe lagaaga dhisayo reer Mahad garaamka aad ku leedahay waa kaaga soo qaadaya.
Laakiin mustaqbalkaaga yaan lagu siijin. Nin raga noqo, Soomaali noqo. Cabdiraxiin Ibraahim Nafuul. There is nothing called Majeerteen iyo xaggu hebel maray iyo nothing. Dhabarka waxaa kaa tooganaya annada Majeerteen sida Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cumar Cabdirashiid aabihii. Halkaa waxaa ku dhuftay qof kaloo Majeerteena isagoo madaxweyne ah, madaxweynihii Soomaaliya ee labaada. Jabre, waxaan kaa ballan qaadayaa, Soomaali horteed kaaga ballan qaadayaa, garaamka aad reer Mahad ku leedahay inaan kaaga soo qaado, intuu doona ha noqdo, oo aan kuu soo diro. Gurigaagana garow waa laga dhisayaa. Haddii Majeerteen kuu dhisi waayana, magaca Ilaahay reer Mahad baa kuu dhisaya.